Isagaa waxaan rabaa inaan fahmno Lafta Gareen xagguu joogaa. Allah mustacaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug State, warka aad u dhegayso. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle. Raggan way feermeeyeen hindisaha iyo heshiiska qandaraaska Soomaaliya lagu qaybsanayo, doorasho dadban inaan la aadin oo qandaraaska waaye mashruuca khayraadka. Ilaan waxaanoo dhan loo samaynayo doorasho qof iyo coda waa been. Dagaalka waxa loo gelaayo Etoobiya necebnahay, Shabaab, waxaas waa been. Waxaa la rabaa dulucda inaad fahamtid, dulucda inaad fahamtid aa la rabaa. Way feermeeyeen heshiiska qandaraaska, mashruuca qandaraaska khayraadka lagu qaybsanayo. Qoorqoor wuu feermeeyey, Cali Guudlaawe wuu feermeeyey. Waxaa dhiman Lafta Gareen baa dhimanaa sidii wax loo qaybsanayey. Sirta daraad aan ku siinahay in khayraadka la wadaago, xukuumad la dhiso, ma arkayse macnihii xidid ah, baawarka 10 sano khayraadka la nuugo oo caruuraha dhaxal looga tago. Laakiin waa hawaawi. Nimankaasi waxay feermeeyeen sanadkan horaantiisii. Haddaad moodda nimankan, fiiri, Qoorqoor iyo Guudlaawe asalmadoorshayaal waaye. Marka aniga aan ku dhihi jiray waxbaan ogaa, ma og tahay? Xasan Sheekh Maxamuud mar horuu jeebka gashay. Taasaa keentay in kuwii Xasan la socday qaar ka mid a ay dhahaan haddii Galmudug doorasho aanay ka dhicin sanadkan gudihiisii, xabadaa la isku lisayaa. Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo habeen hore isku dagaaleen, ay dhaheen: "Waryaa, qorshayga haddaydan ogolayn baxa, qof iyo codaan rabaa bahasha nimankan inaan ku meel gaaro." Cidda dhinnayd Axmed Madoobe, Deni xagguu taagan yahay iyo Lafta Gareen uu ahaa. Axmed Madoobe marka geeridiisa wuu yaqaanaa. Xaafaddaas yartaan dowlad ka ahay buu yidhi, meeshaana layguma imaanayo, soo ma ahan? Cabdicasiis Lafta Gareen wuu ka cagajiidayay ilaa muddadan. Haddaad ogtihiin, hadda ka hor baarlamaanka Mayland dastuurkan markii la dhahay waa la furayaa, waxbaa laga bedelayaa. Ma ogtihiin Baydhabo inay isugu tageen 70 iyo dhowrka hadda ka hor? Lafta Gareenna meesha uu macnihii ka hadlay, uu macnihii ku shiriyey heshiiska, markaasuu soo jiitamayay. Yaa been laguu sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Waxbaa la kala goosanayay. Cabdicasiis Lafta Gareen sanad buu ku gatay dastuurka beddelkiisii, cutubyada la bedelay, wuuna feermeeyey markaasi dastuurka in la bedelo. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa marka inaan kuwa caddeeyo oon kugu daro, Lafta Gareen wuxuu soo jiitamo, uu soo jiitamaba heshiiskan Taliye Shub uu usoo qaaday oo macnihii baasha ay soo wareegato. 4-tii bisha Oktoobar 2024-ka ayuu heshiiskaasi feermeeyey. Haddaad og tahay, haddii kale ma og tahay, adduunku waa maalmo. Waxaa la doonayaa dadka in run loo sheego, Ilaahay in laga cabsadaa la rabaa, qabyaaladan in laga fogaado. 4-ta bisha ayuu maray jidkii ay mareen Qoorqoor iyo Guudlaawe, family ahaan in khayraadka loo boobo. Hadda ma fahmaysaa qodobkaasi? Khayraadka in la wada boobo, kan Puntland ay ka boodsan tahay, kan ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe uu ka boodsan yahay, kaarka Daarood uu xoqanaayo. 4-ta Oktoobar 2024-ka ayuu feermeeyey Lafta Gareen. Qof walba oo yiqiinay oo la hadli jiray marka uu weydiiyo: "Madaxweyne, maxaan sheegnaa? Xamar maxaan u joognaa?" Waxay kula tahay sheeg buu leeyahy. Hadda yaa igu beenin karaa? Maxaan sheegnaa, madaxweyne? Dhib wax la sheega ma lehe. Ee madaxweyne, dadka wayna sugaayaan, maxaan dhahnaa? Waxay kula noqoto dheh. Waa inahaasi marka aan leeyahay Doctor Cabdirashiid Jilai oo xushmad badan aan u hayo, annagana aan u hayno, oo weliba macnihii dadka Lafta Gareen ugu dhow xildhibaanada ah.
Oo ninkaasi waa geesi, sharaf buu leeyahay. Macnihii waraysiga hadda macnihii la weydiinayo Etoobiya si fiican u dhigay, laakiin waxa laga sugayo waraysigaas maaha. Aniga hadaayo waxaan soo qoray, waxaan ku dhahay ditoorka geesiga ah keliya goorta doorashada dadban la qabanaayo Baydhabo ay ku qabanayaan oo taariikhaysan bisa noo sheego, iyo goorta ciidamada Afgooye iyo dhulkan lagu soo shubaay. Ani markaan sidaasi lahaa iskama lahayn, waxbaan ogaa. Macnahaygana maan inaan duro walaalkay, isagana wuu og yahay waxaan ka hadlaayo. Haddaan fahmaysaa? Marka idaacadda Shabeelle oo hadda ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud hoos ula shaqaysa, macnihi in waraysi kaalay waa ku waraysanaynaa la dhaho, xoogoo dejin dadkii Digil aw Miriflaha inta la deganaa ayaan anigu u arkayaa. Mana rabo inaan xumeeyo Doctor Jilai, very very good way. Haddii talada Digil iyo Mirifle isaga gacantiisa ay ku jirto, wallaahi bilaahi tallaahi ya ilaahi arbac rukun maanta waa ka talin lahayn isagii Xasan Cabdinuur, rag aan geesinimo iyo dadnimo ku ogahay waay. Laakiin xaqiiqada waa lagama wecdaan marka ay qadiyadda taagan tahay. Waxaan ula jeedaa Lafta Gareen, Doctor Jilaayow, saaxiibkayaa tahay, walaalkayaa tahay, ma arkaysi Xasan Cabdinuurow, waan idin jecelnahay wallaahi ah aan afkayga ahayn. Abdicasiis Lafta Gareen madaxweyneheenni 4ta bisha Oktoobar wuxuu cagajiidaba qandaraaskan Xasan uu wato khayraadka in lagu boobo ma feermayn miya? Ma ogidin miya idinka? Marka aniga waxaan rabay inaad idaacadda timaadaan aad dhahdaan, niman yahow, haddii waxaan loo feerfeermeeyeyna waa wax kama jiraan, Digil Mirifle ka weyn. Ma arkaysa macnihii waraaqa awalba waa la feermayn jiray, waa laga bixi jiray. Macnihii runta inaad dadkiina u maashaan, runta inaad ku qancisaan. Gabar baa waxay dhihi jirtay, runta igu daqar, beenta intaad igu sasabi lahayd. Gabdhahana waayadii hore marka la guursanayo waxaa la dhihi jiray, been baa lagu soo xerogeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Waa ka soo horjeedaa waxaasi. Been in lagu soo xerogeliyo, doonaan ku saaraa, diyaaradaan ku saaraya, dabaqaan ku dejinaya, baabuur noocaas kale, no. Buush haddaad joogtid, aniga buushaan ka soo baxay, wax ma haysto, walaalay ma igu rabtaa? Waa inaad dhahdaa. Runtaa meel imaanaysa. Laakiin been haddaa u sheegtid, berri kasaa daba beentii hal lugay leedahay, waana gurigaas wuu burburaya. Anugu waxaan ahay dadka runta u nool. Xaaskaygii way joogtaa, weligay been uma sheegin. Runta ayaan kula caanamaali jiray. Hadda ma fahmaysaa? Runta ayaa wanaagsan, runloway ii taqaanaa. Waxaan sidaas ilan xaaskaaga waa qofka noloshaada ugu dhow ee ku yaqaana marka waalidkaaga laga yimaado. Marka waxaan rabaa inaan sheego waraysiga aad bixisay, Doctor Cabdirashiid Jilaayo, waraysi fiican waay, geesinimo leh, xasaanadiisii wata oo qadiyad leh, difaac leh, laakiin waxba waxbaa ka horeeya. Hadda ma fahmaysa? Nin baa reer usoo martiyey, wuxuu yidhi macnihii, wuxuu yidhi wax noolna waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nololay iguma simaan, uu yidhi. Yacni ninkaas wuxuu doonayay neef in loo bireeyo. Neefka inta la bireynaayo, haragga laga saaraayo, la karinaayo, la kala saaraayo, macnihii way ku dheertahay. Haddana wuxuu doonaya wuxuu ku sugo oo xoogoo cambuulo iyo isku dardarkii Raxweyn, subag iyo bun iyo shaah iyo adduunkaasna in loo soo horumariyo. Marka waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nololay iguma simaan, uu yidhi. Marka waxaan ula jeedaa waraysigan very very good, laakiin waxaa ka mudan maantay Xamar sababtaasaan u joognaa inaad dhahdaan. Ilaan shalay idinkaa Xamar ka soo wada baxay, Baydhabaa wada tagteen, madaxweynihii idinkoo wadaad soo kaxayseen, Xamaraa keenteen. The answer the population.